Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xaaladda magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa dhinaca dhulboobka waxa uu noqonayaa mid dadka Soomaaliyeed qaracan ay ka muujiyaan, laakiin tani waa tii ugu dambeysay oo dabcan laga cabsi qabo in shacabka kacdoon ay sameeyaan. Suuqii Bakaaraha wuu ku daayey, waxaana lagu wargeliyey shacabkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsanayay kafac kafac in ay ka guuraan. Qorshahan Damul Jadiid ay wadato ayaa laga cabsi qabaa in khatar badan uu keeno, iyadoo suuqa Bakaaraha loo arko dhul badan oo lacag laga samayn karo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan soo fashiliyey, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed u sheegay in khatartaasi ay u diyaar garoobaan oo ay dhulkooda difaacdaan. Heerka dhulboobka Muqdisho waa la iskala baxay, ceelasha ayuu sii marayaa, labada Shabeellena wuu gaari doonaa, laakiin suuqa Bakaaraha marnaba lama filanayn in ay howsha imaan doonto. Xamarweyne, Suuqbacaad iyo Kaaraan iyo Siinaayna way kusii xigi doonaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Magaalada Muqdisho war aan fiicneyn ayaa ka imaanaya, kaasi oo la xiriira in kooxda Damul Jadiid ee dhulka aan arki karin ay weerar ku yihiin suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waa suuqa ugu weyn koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana suuqan maalinkii dabkooda ka shita kumanaan kun oo qoys, iyadoo ay halkaasi haddii la burburiyo qoysas badan oo Soomaaliyeed ay gaajoon doonaan. Hooyooyin badan ayaa subaxdii hore waxay soo qaataan dambiil, iyadoo wadooyinka laga xirtay ayay soo socdaan. Mararka qaar halkaas ayay tagaan 12-ka subaxdii, 12-ka maqribnimo ayay kasoo tagaan, $2, $3 iyagoo wata oo adeeg usoo qaatay caruurtooda ayay guryahooda ku laabtaan. Aabbayaal ayaa gaari gacan wata oo subaxdii 12-ka taga suuqa, kasoo shaqaysta, galabkii iyagoo $2, $3 wata kasoo baxa. Waxaa jira dad iyagu gaari gacan aan haysan, dambiila aan haysan, oo dushooda xamaala oo suuqa Bakaaraha qofkii tagay uu arki karo, oo baabuurta wax ka soo qaada, wixii culaysa meel kala geeya baqaarada. Dadkaas Ilaah baa u maqan, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo dadkan u naxaysa ama ka fakaraysa dadkan iyo mustaqbalkooda ma joogto. Waxaa lagu eedeynayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir inuu howshan wato oo mashruucan loo xiray. Waxaana sidoo kale lagu socdaa dhul hor leh oo dhinaca Tarbuunka uu qayb ka yahay iyo Haanta Dheer, iyadoo beesha Habargidir ay habeenkii aysan seexan oo diyaargarow ay ku jiraan si ay isaga difaacaan. Maalmo ka hor waxaa laga saaray dadkii degnaa dhinaca wasaaraddii arrimaha gudaha oo Jubba ku taalla agteeda, iyadoo hadda, daawadayaal, la qorsheynayo suuqa Bakaaraha in dukum daakum laga dhigo oo dad gaar ah ay ka macaashaan. Haddii suuqa Bakaaraha la taabto, waa meesha keliya ee dakhliga ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin. Ilaah bay ku tiirsan yihiin, waxaana arrintan ay keeni kartaa halis badan sida la aaminsan yahay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xirsi Aadan ayaa saxaafadda u sheegay in dhulkaasi Ilaahay uu ka samarsiiyo ummaddii Soomaaliyeed ee ganacsiga ku lahayd ee ku tiirsaneyd ee kasoo adeegan jirtay suuqa ugu weyn Soomaaliya maadaama uu yahay. Dhulkaasi waa lasoo ilaashaday, waa lasoo cabirtay, dadkii kala qaybsan lahaa way diyaarsan yihiin. Ujeedada laga leeyahayna waxay tahay in dhaqaale laga sameeyo. Waxaana la leeyahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa hawshan u xiran tahay oo qof uga daba tegi karo ma jirto. Isla dhinaca Tarbuunka iyo Haanta Dheerna maalmahana soo aadan waad arki doontaan iyadoo habeen 10 sac loo daatay, hooyooyinka iyagoo qaaban banaanka lasoo istaajin doona iyo caruurta iyo dadka waayeelka ah. Waa kan xildhibaan Xersi oo arrintan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaya.
Yabooh waxaa waaye waa nin dadka bulshada magaalada Xamar joogta kicinaya. Hadda maanta waxuu wadaa shaqo kale oo ah in dhulka suuqa Bakaaraha la jajabiyo. Sidaad la socotaan, suuqa Bakaaraha abiisaa la siiyey. Markii dhulkii bannaanka ahay soo dhammaaday, hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa dhulkii danta guudaha ee ku jiray, laamihii iyo meelihii maaragtay canshuurta dowladda hoose ku qaadida iyo si dad loo siiyo dana leh, maadaama dhulkii bannaanka ahay oo soo dhammaaday ama dhaqaalihiisii ou yaraaday. Hadda maantay waxaa socda in suuqa Bakaaraha la tago, la yidhaahdo dadka ha ka guuraan kawaanada degan, si kii dowladda in si shaksiya loo qaato la rabo. Arrintaas waxaa waaye mar walba kama daalayno inaan wax ka sheegno. Sababta waxaa weeyaan dadka aan matalaynay ayaa weli cabashadii qaba.
Sidaa daraaddeed ambiilka aan dirayno waxaan rabnaa mid socdo ama laga jawaabo inuu noqdee, ma rabno in la dhegaysto lagana aamuso. Waxaan rabaa marka inaan si qaasa fariin ugu diro madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu hadduu og yahay waxa magaalada Muqdisho ka socda oo ah kicinta bulshada, waxaa la rabaa inuu wax ka qabto arrintaas oo ay samaynayaan maamulka gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka, Mudane Yabo. Waxaa socda arrimo la xiriira in uu hadda wuxuu siibtay uu sameeyo nabadoonno iyo duubab iyo qabiilaadkii qaarkood inuu duubab u sameeyo ayuu marayaa si uu u abuuro kicin bulsho. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa Yabo ninka la yidhaahdo inuu ka waantoobo arrimaha uu gacanta kula jiro, falka oo dembiga ah oo gacanta ku hayo, oo uu iskula dirayo qabiilaadka Soomaaliyeed, oo ugu samaynayo dhaqan aan soo jireenahayn oo dhaqan cusub rabo inuu asagu u sameeyo, asagoo kaashanaya awoodda uu u haysto gobolka Banaadir inuu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda. Sidaa daraaddeed haddii loogu dhiibay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda inuu dadka caburiyo ama dadka uu ka hor yimaado rabitaankooda iyo goglahooda iyo shirarkooda uu ka hor yimaado, sax uma aragno mana aqbalayno. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa mar kale inuu arrintaas wax ka qabto. Yabooh waxaa waaye waa nin dadka bulshada magaalada Xamar joogta kicinaya. Hadda maanta waxuu wadaa shaqo kale oo ah in dhulka suuqa Bakaaraha la jajabiyo. Sidaad la socotaan, suuqa Bakaaraha abiisaa la siiyey. Markii dhulkii bannaanka ahay soo dhammaaday, hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa dhulkii danta guudaha ee ku jiray, laamihii iyo meelihii maaragtay canshuurta dowladda hoose ku qaadida iyo si dad loo siiyo dana leh, maadaama dhulkii bannaanka ahay oo soo dhammaaday ama dhaqaalihiisii ou yaraaday. Hadda maantay waxaa socda in suuqa Bakaaraha la tago, la yidhaahdo dadka ha ka guuraan kawaanada degan, si kawaanadaas loogu wareejiyo cid kale inay guryo dheerdheer ka dhisato, kadibna ay dib u kiraysto, dan shakhsi ku qabsato. Arrintaa ma aqbalayno mana yeeli karno haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya. Cabashada dadkaana noo timid, arrintaasna waxaa ka shaqaynaya waa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda Yabo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa oo aan mar kale rabaa inaan u sheego guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Axmed Jimcaale Madaale, ninka la yidhaahdo Madaale, waxaan rabaa inuu og yahay waxa hoostiisa ka socda, waxa ku-xigeenkiisa Yabo samaynayo inuu og yahay la rabaa. Haddii uusan wax ka qaban karin, cidda wax ka qaban karta inuu u sheegaa la rabaa, sida annaguba aan ugu sheegayno idaacadaha. Haddii uu wax ka qaban karana, waxaa la rabaa inuu wax ka qabto. Asagaa loo idmaday inuu maamulka gobolka Banaadir guddoomiye ka ahaado. Asaguna hadduu arrintaa qaban waayo, maalinka maanta ku xigta waxaan ka hadli doonnaa in waxa dhammu ay isla hadlaysan yihiin. Sababta waxaa weeyaan gobolka Banaadir aan joognaa, gobolka Banaadir mas-uuliyaddiisuna asagay saaran tahay. Yabaha mas-uuliyadda saaran waa inuu amni ka shaqeeyo, ma aha inuu dad la kiciyo iyo dad shiraya inuu shirkooda diido iyo inuu, maxaa la dhahaa, magaciisa salaadiin sameeyo gacan ku samaysa iyo waxaas wixii loogu talagalay maaha guddoomiye ku-xigeenka Yaboh. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa mar kale, mar kale madaxweynaha Soomaaliya inuu ogaado ama maqlo waxa aan ka hadlayno oo ah wax xaqiiqda taabanaya.